Asalaamu calaykum saaxiib beel, soo dhowaada. Qisadeenna maanta waa qiso aad u murugo badan run ahaantii. Gabar yar oo lagu magacaabo Caaisha ayaa la waayey iyada oo 3 jir ah, sanadku markuu ahaa 1988-dii. Laakiin 20 sano kadib ayaa la helay fariin la yaab leh, taas oo ku saabsan gabadhii yareyd ee Caasho ahayd. Hooyadeed 20 sano ayay ku noolayd xaalad argagax ah oo aysan hoyan harsan gabadheeda ay raadinaysay. Haddaba sidee waxu dhaceen? Qisadan wadankee ka dhacday? Goormee dhacday? Aakhirkiise maxay kusoo dhammaatay? Iga raalli ahaada, qisadan laga yaabo inay taabato dad badan oo waalidkood uu ka maqan yahay, qaar walaalahood ay ka maqan yihiin, iyo qaar laga yaabo in caruurtoodu ay ka maqan yihiin. Cid kasta oo ay ka maqan yihiin waxaan u rajaynaynaa inay helaan. Soo dhawaada, qisadan ayaan idinla wadaagayaa. Marka hore muuqaalka like saar haddii aadan saarin. Like-tu muuqaalka way socodsiisaa. Nagu soo biir haddii aadan nagu soo biirin. Waa tahay, nabigaan ku salino sala Allahu caleyhi wasalam. Qisooyinkan aan idinla wadaagayo ma ahan qisooyin aan jeebkayga ka keensaday, waa qisooyin aan soo xigto oo aan soo turjumo. Qisadeenna ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Imaaraadka Carabta, magaalo lagu magacaabo Sharjah oo ku taalla waddankaasi ayay ka dhacday. Sanadku waa 1988-dii. Waxaa jirtay maamo lagu magacaabo Samiira. Samiira waxa ay dhashay gabar yar oo ay ola baxday Caaisha. Gabadhan markii ay dhashay ayuu aabbaheed geeriyooday. Markii hore waxay ahayd maamadan lagu magacaabo Samiira maamo iska danyar ah, dadka danyarta ah ka soo jeeda. Ninkeeda ayaa markaasi u shaqayn jiray, laakiin markii uu geeriyooday wixii ka dambeeyey keligeed ayay noqotay. Waxayna bilowday maamadani in ay iskeed iyadu u shaqaysato si iyada iyo gabadheedu ay nolol u helaan. Deedna waxay bilowday inay u shaqayso reeraha lacagta haysta, dadka hantiilayaasha inay u adeegto ayay bilowday. Sidaas ayay samayn jirtay. Dhowr bilood miday la joogtaba waa kasoo tegi jirtay, gabadheeda yarta ahna way wadataa. Marka ay la heshiinayso cidda ay u shaqaynayso ayay ku leedahay: "Waxaan wataa gabar yar, waxaanan u baahanahay in la iigu dulqaato, si hufanna waan u shaqaynayaa." Haye baa la dhihi jiray. Sidaas ayay howshu ku socotay. Gabadhii yarayd way soo barbaartay, 1 sano ay soo gaartay, 2 sano ilaa 3 sano ay ka soo gaartay. Maalinkii dambe maama Samiira waxa ay shaqo ka heshay guri ka mida guryaha waaweyn ee magaaladaasi ku yaala, lagu magacaabo Sharja. Gurigaas waa guri weyn oo qasri ah. Waxaa ku nool nin iyo xaaskiisa. Ninku waa ganacsade, iyadu lacag bay iska haysataa, ninkuna lacag buu iska haystaa. Marka gurigii ayay shaqo ka heshay oo looga ogolaaday, gabadheedii yarta ahaydna way wadataa, shaqadeeda ayay qabsataa markasta. Gurigu marka waxa uu saaran yahay jid, waddo ayuu saaran yahay. Yacni ganjeelka haddii sidaas looga soo baxo, waddadii laamiga ahaa ayuu qofku istaagayaa. Maamadan cunugteeda yarta ah ayay iska korsataa, gurigay isaga cayaartaa. Barxad weyn iyo beer weyn buu leeyahay. Inta guriga ay ka adeegayso halkaas bay iska joogtaa. Hawshii siday sidaas ugu socotay, dhowr bilood la joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in hal mar gabadhii la waayey. Gabadhii yarta ahayd, iyadoo markaasi ku ogeyd Samiira in gabadheedu ay beerta ku cayaarayso, iyaduna ay markaasi nadiifinaysay guryaha, unbay daqiiqade kadib soo baxday. Markii ay bannaanka soo istaagtay, gabadheedii yarta ahayd ee hareeraha ka eegtay, kadibna waa ay weysay. Qolalkii gurigay ka soo eegtay, waa ay weysay. Meel kastoo ay kasoo baartay way weysay. Gabadhii bay u dhawaaqday, ma lahan juuq iyo jaaq toona ma lahan. Way yaabta Samiira. Waxay tiri: "Gabadhayda xaggee aaday?" Waardiyihii weydiisay, "Ma aqaanuu" dhahay. Qaylay cirkaa ka soo go'day: "Gabadhaydii baa iga maqaneey, war isku soo baxay." Wixii qasriga joogay baa soo baxay. Gabadhan marka ee gurigan hooyada ka ah waxaa lagu magacaabaa Amal. Yacni gurigan maamada iska leh ee taajiradda ah waxaa lagu magacaabaa Amal. Amal ayaa marka qayladii kusoo baxday, iyadoo barxadda joogta ayay u imaatay Samiira. Markaasay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Gabadhaydii baa iga maqan, amaad aragteen? Qolalkoo dhanna waa ka soo eegay intaan ka gaaray, beertana waan ka eegay." Markii ay sidaasi tiri, Amal waxay tiri: "Gabadhaada markii aniga iigu dambeysay barxaddan bay ku cayaaraysay, weliba waxay ku cayaaraysay derbiga u dhow ganjeelka. Amay gabadhaadii baxday oo bannaanka laga qaatay? Bal bannaanka aan ka eegno." Bannaankaa laga fifiriyey, ma lahan. Gudii baa laga eega, ma lahan. Samiira marka way rumaysan weyday, sababtoo ah waxay leedahay: "Ilaa ganjeelka aniga ayaa arki lahaa ama ganjeelka shanqartiisa maqli lahaa, wax shanqarana ma aana maqal, ee gabadhu guriga ku jirta oo ku tuunsana, ee guriga aan ka wada raadino." Markaas ayuu ku tiri: "Aniga ayaa huba in gabadhaadu ay ganjeelka agtiisa taagnayd, waxaana laga yaabaa inay gabadhaadu baxday oo bannaanka laga qaatay ama ay hore usii baxday. Marka bannaanka ka soo eeg, gurigeyga kuma jirto." Way rumaysan weyday. Deedna waxa ay wacday boolis. Booliskii ayaa yimid.
Waxa ay u sheegtay in gurigan gabadheedii ay uga maqan tahay, ayna ku tuhunsan tahay, gabadheediina aysan bixin. Maadaama ay ahayd maamadani maama sharaf leh oo taajirad ah, la ixtiraamo ay ahayd, waxay ku qaylisay: "Gabadhan waxa ay rabtaa in ay aniga sharafteyda iyo sharafta qoyskayga ay ku dheesho. Sidee iiga suurtogeli kartaa inaan gabar yar hooyadeed ka qaato? Macquul ma ahan." Gabadhii waxaa la yidhi: "Inagu fasax uma lihin gabadhan, gabar xushmad le waaye, gurigeedana ma baari karno, marka waa mahadsantahay." Intaasi markii Samiiro lagu yidhi, iyadoo niyad jabsan ayay gurigii iska joogtay. Waxay tuhmaysaa in gabadheedii ay gurigan ku jirto. Arrintaasi marka su'aalo badan bay ku abuurtay. Waa la joogay. Maalinkii dambe markii la gaaray unbay Amal waxay u wacday maama Samiiro. Way u timid, waxay tiri: "Waxaad isku dayday shalay sumcaddeenna inaad burburiso, sumcaddeenna inaad baabi'iso, waxaanan galabsan aad nagu samayso. Haddii gabadhaadu ay gurigan ku jirto, waad ogaan lahayd, qayladeedii ooyinteeda maqli lahayd. Marka waxaa weeye waad nagu xadgudubtay. Sidaa darteed lacagtaada qaado." Lacagtii mushaarka inta usoo qabatay oo u dhiibtay, waxay tiri: "Lacagtan qaado, waa mushaarkaagii." Xoogaa yaroo qadaadiican inta u raacisay, waxay tiri: "Lacagtanna sii qaado, gabadhaadii ku raadso, ammaan isii, bannaanka aan kala marno." Samiira markaasi way baruuratay, way oysay. Waxay tiri: "Anoo gabadhaydii iga maqan tahay oo xaalad murugo ah ku jira, miyaad haddana eryeysaa ood leedahay bannaanka iga tag? Sidaan maxaad igu gelaysaa? Waxaad iska daaya," tiri. "Aniga sharafteyda iyo xushmadeyda qofkii kusoo xadgudba, waxa weeye wax aniga axsaan oo u qabanaya ma jirto. Bannaanka iiga bax." Sidii ayay marka bannaanka uga baxday. Way tagtay iyadoo ooynaysa, hoos u ooynaysa, oo xijaabkeedii iyo niqaabkeedii intay isku duuduubtay iska qarinaysa dadka inay arkaan inay ooyeyso, bay bannaanka u baxday. Waxay bilowday marka inay gabadheedii raadiso. Maalinkii oo dhan bay raadinaysaa, habeenkii ma seexanayso, maalinkii ma seexanayso. Maalmaha soo wareegay, isbuucyaa la soo wareegay, intaas wax dhaaxaa ma cunto, wax dhaaxaa ma cabto. Way daashay gabadhii, durbaba way isbedeshay, sababto ah waxaa isugu darsamay stress, daal, socod maanta dhan ay socoto, iyo sidoo kale waxaa isugu darmay inaysan wax cunto ku filan aysan helin. Isbedel baa ku dhacay. Xaafadii dadka ladan ay deganaayeen waa ay ka gudubtay. Markay ka weyso, maalin kasta ay ka baaraysay, waxay u gudubtay xaafadaha dadka maaragtay danyarta ay degan yihiin, weliba dadku ay ku badan yihiin oo la ararkayo. Xaafadaha danyarta ah waxaa lagu yaqaanaa in yacni dadku ay bannaanka iska joogjoogaan, laakiin xaafadaha ladan gudaha lagu jiraa. Qofku daarad weynaa u xiran, mid kasta hadduu ugu bato barxadaas uu qaxwadiisa iyo shaahiisa ku cabaya, laakiin dadkan danyarta ah bannaankay joogaan, waa qayliyayaan, caruurtoodu farxad kaleba ku nool yihiin. Dadkii markaa danyarta ah bay soo dhex gashay inay baarta gabadheedii. Way raadisay, way raadisay, way weysay. Galabkii dambe iyadoo casar ay tahay, aad iyadoo u daalan bay waxay ku soo baxday masaajid. Masaajidkan waxa uu ku yaalaa meel dadka danyarta ahi ay degan yihiin, waa masaajid xoogaa weyn. Marka masaajidkii bay gashay si ay xoogaa ugu nasato. Deedna nasiinadii ayaa la tagtay, maadaama maalmo badan aysan helin wax nasiino ah iyo hurdo ah, halkiiba hurda kala tagto. Siday u hurdaysay, u hurdaysay, waqti badan ay u hurday, ilaa xilli dambe ee habeenkii ayay markaasi hurdaysay. Qaybta ay ku hurdaysaa marka waa qaybta dumarka. Halkaas bay ku gamaaday, waa ay joogtay ilaa salaadii fajar bay joogtay. Markii la tukaday ayay subaxii halkaas ka soo kacday, kadibna waxa weeye magaaladii gashay inay gabadheedii raadiso. Haddana way raadaysaa, way raadaysaa, way soo weysaa. Markay soo weyso, ilan meel kale oo ay ku hoyata ma lahane, masaajidkii ay arkootay unbay ku soo laabanaysaa, halkaas bay gelaysaa, bartaas bay ku hoyataa. Waxay markaan heshay meelay habeenkii ku hoyato, maalinkiina markay soo daashay ay ku nasato. Cuntana dadkaas dee Ilaahay bay wax la cuntaa, qofkay wax ka hesho. Mararka qaar dadkay wax weydiisataa, mararka qaarna qofkii u garta unbay ka qaadataa. Noloshaas bay ku socotay. Masaajidkiiba marka wuxuu u noqday hooy. Markii dambe waxay bilowday inta ay masaajidka joogto qaybta dumarka in ay hagaajiso oo ay xaaqdo habeenkii, maadaama ay ku hoyanayso ilaa barqadii bay gaaraysaa. Waxa weeye masaajidku way xaaqaysaa, nadaafad. Masaajidkana waxaa la nadaafadiyaa isbuucii laba mar. Shaqaaladii loo soo diri jiray in ay nadaafadeeyaan baa waxay arkaan masaajidka oo markasta nadiif ah oo aan waxbaba lahayn oo hadda un la xaaqay. Waxay ku wargeliyeen marka maamulkii oo waxay u sheegeen in qaybta dumarku markasta ay hagaagsan tahay. Maamulkiibaa wuxuu haddana soo ogaaday in maamadan dhex jiifata masaajidka ay tahay maamada hagaajisa oo iskoobada inta qaadata qashinka iyo waxaasoo dhan ka xaaqda, ilaalisa dirmaha, tootoosisa, inay iyada tahay ayay ogaadeen. Masaajidka waxaa haysta nin lagu magacaabo Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim waxa uu ahaa nin markaas dhallinyaro ah, da'da afartameeyada ku jira, imaamna ka ah meeshaas, nin sheekha ah oo aada loo jecel yahana ah.
Imaamkii gabadhii buu la hadlay. "Meeshan maxaa ka qabanaysaa?" buu yiri. Waxay tiri, "Waalid ma lihi, walaal ma lihi, xaas ma ihi." Marka waxay tiri, "Shaqadii baa layga soo eriyey." Waxaas bay u sheegtay, laakiin uma aysan sheegin in gabadheedii ay ka maqan tahay. Wuxuu yidhi marka, "Haddii ay sidaasi tahay oo ay duruufu ku haysato, waxaad samaysaa masaajidka nadaafadiisa la wareeg. Subaxii marka laga kala tago masaajidka ilaa duhurkii la kala maqan yahay, qaybta ragga hagaaji, qaybta dumarkana hagaaji, mushaarkiina adigu qaado, maadaama aadan meeshii ka tegayn." "Waayahay," bay tiri. Halkaas bay joogtay, mushaarkiibaa u bilowday, lacagtii baa la siinayay, ayadaa hagaajin jirtay, kama baxdo masaajidka. Halkaas bay ku cibaadaysataa, Ilaahay ku barisaa. Waxay leedahay markasta, "Ilaahu gabadhaydii oo nool mar kale i tus." Intaas bay ku celcelisaa. Waa la joogay, maalmaha soo wareegay, isbuucyaha soo wareegay, bilaha soo wareegay, sanadaha soo wareegay. Marka waagii dambe waxay bilowday in ay guri yar oo masaajidka u dhow kiraysato. Gurigaas bay degtay. Marka halkaas bay ku nooshahay, masaajidka imaataa, gurigeeday iska maaragtay degan tahay, cuntadii yartaa ku samaysataa, qof isku filan bay noqotay. Waxay haysataa marka sawir duug ah oo gabadheeda ay ka qaaday inta ay yareed. Sidoo kale mare ka mida maryihii gabadha ayay haysataa, iyo shanle ay gabadha ugu shanlay jirtay oo tintii gabadha iyo shanladii iyo wixii isla socdaan. Wixii xasuus ahaanayba ka dhigataba, sanduuq yar bay gashatay, gurigu u dhex yaallaa. Markay maalmo joogto oo gabadheedu ay xasuusteedu kusoo badato, way soo qabanaysaa, sawirkay eegaysaa, gabadha sawirkeeda ayay sidaas u fiirinaysaa, xogaa bay isku dejinaysaa, maradeedii bay carafsanaysaa. Adigu waxay iska dhigay gabadhii inay maaragtay la joogto camal, xasuus bay ka raadinaysaa. Sidaas bay ku socotay, ku joogtay. Markasta Ilaahay bay barisaa, waxay leedahay, "Ilaahu gabadheydii ayadoo nool mar kale itusi." Waa la joogay, sanadaha soo wareegay. Waqtigu marka uu marayo 2010-kii, oo ay kasoo wareegto wax ka badan 20 sannadood ay kasoo wareegto, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo oo masaajidkii hagaajinaysa, yaa waxaa soo gashay gabar indhashareer xiran, waxa weeye xijaab iyo cabaayad weyn xiran, aad u labisan, gabar aad u qurux badan ah ayaa soo gashay. Siday gabadhii u soo socotay unbay qaybtii dumarka kitaab, meesha kitaabada Qur-aanka laga akhriyo ah, yay kitaab la soo baxday. Kitaabkii iyadoo eegayso arkaysa unbay sidaa inta u kala furtay waraaq cad dhex gelisay, kadibna way kala wareegtay, way tagtay. Maskaxdeeda marka waxyaabo badan baa kusoo dhacay. Maama Samiira waxay isleedahay, qoftaan ma sixir bay meesha gelisay? Mar waxay isleedahay, maadaama aad tahay maamo meesha lagu yaqaanayoo waqti badan joogtay oo masaajidkaas muddo 20 sano ah halkaasi fadhisay oo aan ka dhaqaaqin. Marka dadka deegaanku waxay maamadan u bixiyeen oo ay ku naanayseen maamada masaajidka, hooyada masaajidka lagu magacaabay, maadaama intaasoo sano ay joogto, hooyada masaajidka yani loogu magac daray. Munaasabadaha la dhigayo, waxyaabaha dumarka looga baahan yahay in masaajidka ay ka qabtaan, iyadoo hormuud u ahaan jirtay, hooyada masaajidka marka lagu magacaaba. Waxay istir marka waxaa laga yaabaa dhowr si inay qoftani sixir meesha gelisay, ama waxay isleedahay abaalmarin yar oo lacageed baa laguu soo dhexgeliyey, oo gabadhan yartaa quruxda badan ee sida hagaagsan u labisan waa qof yacni ladan, marka abaalmarin lacageed bay kuu soo gelisay. Waa tahay. Markii sidaas ay u kala wareegtay ayay soo baxday, waraaqdii bay kitaabkii bay soo qabatay, waraaqdii bay kala soo baxday. Ma aysan marka eegin, ma fiirin, jeebka iska soo gashatay. Shaqadii masaajidka ay ka haysay markay soo dhammaysay ayay soo baxday, gurigeedii ayay imaatay. Deedna waraaqdii ayay sidaasi u kala furtay. Markii waraaqda kala furtay, waa waraaq weyn oo cad, waxaa kusii dhex jirta waraaq kale oo iyaduna cad oo aad loo laalaabay. Waraaqdii bay haddana sii kala furtay, waxaa ku qoran far aad u qurux badan oo yacni qof mutacalim ah oo wax bartay fartiis ah. Waraaqdii markay sii akhrisay waxaa ku qoran: "Haddii adigu aad i aragto, waxaa laga yaabaa inaad i aqoonsan weydo, laakiin anigu haddaan ku arko waan ku aqaanaa." Way yaabtay marka. Waxay isdhahday, fariinta nuucana sidaan u qoran, haddaad adigu aragto inaad i aqoonsan weydaa laga yaabaa, haddaan ku arkana anigu waan ku aqoonsan karaa. Fariin taabatay bay noqotay. Fariinta wax ciwaan ah, nambar kuma qorna, ciwaan kale kuma qorna, waxa weeye xiriir meel lagala soo xiriiri karahay kuma qorna, laakiin qaybta ugu hooseyda ayaa waxaa ku qoran xarafka ca. Ca ayaa loo soo gaabiyey. Ca markay aragtay, isla markiiba waxaa u soo baxday Maama Samiira in ay tahay gabadheedii, xarafkan cadaana uu yahay Caaisha. Arrintaasi aad bay ugu soo laalaabatay. Waraaqdii tobannaan mar bay akhrisay, way ku celisaa, way kala furtaa, way akhrisaa, way ku celisaa. Waxa weeye rajo weyn baa gashay. Waxay tiri, gabadhaadii waa ay nooshahay, waxa weeye waxa kuu soo qoray fariintana waa iyadii. Arrin qariib ayay la noqotay, rajo weyn baa gashay.
Way soo baxday maalinkii dambe, masaajidka imaatay. Waxay bilowday qof kasta oo masaajidka soo gala, gabar kasta oo masaajidka soo gasha, inay isha ku hayso oo ay fiiriso, ma gabadhiiba? Xasuusteeda gabadhii way xasuusataa intay cabir ahaan la ekeyd, dhirir yacni ballac ahaan intay la ekeyd, dharkay wadatay. Marka xasuusteedii wixii bay ku raadinaysaa. Qof kasta oo soo gala way fiirinaysaa, maayadiiba maya, maayadiiba maya. Waa la jooga, maalmaa la joogay, haddana way rajo beesha. Waxay tiri, gabadhu haddii ay tahay gabadhaadii, may kula soo xiriirto, may toos kuugu timaado? Maxaa su'aalo badan bay isweydiisay. Arrintaasi markay wareerisay kadib, waxay u tagtay wadaadkii Sheekh Ibraahim ahaa. Wadaadkiibaa arrintii u bandhigtay, waxayna u sheegtay in waraaqdan loo keenay, macquulna ay tahay inay gabadheedii tahay fariintan cidda soo dirta. Sheekh Ibraahim marka wuxuu kula taliyey inay baxdo, saldhigga aado, xogtanna ay saldhigga geyso oo baaritaan lagu sameeyo bal inay nooshahay ama ay aagga ka dhow tahay. Arrintiibaa aqbashay, waayahay tir, waa baxday. Sidii u socotay waxay tagtay saldhiggii ugu dhowaa. Kadibna kiis muddo 15 sano ka hor la xiray, ilaan dhowr sanay raadinaysay oo boolisku xitaa uu la raadinayo waqtigaas gabadheeda, wax jawaaba la waayey. Kiiskii markii gabadhii la waayey waa la iska xiray. Dadkii markaasi ku shaqada lahaa ee gacanta ku hayay way isaga hareen. Marka waxay rabtaa kiis 15 sano ka hor la xiray in dib loo furo. Waxay u tagtay sarkaalkii haystay saldhigga, deedna waxay u geysay waraaqdii. Waxay tiri, 20 sannadood ayay gabadheedu uga maqanta, ilaa iyo haddana ma aanan helin. Waqti badan baa ka walwalay, fariintan ayaana ii imaatay. Waxaa laga yaabaa gabadheedii inay tahay, halayla raadsho. Nimankii marka way ku jeesjeeseen, askartii caadi bay ugu jeesjeeseen. Maxaa kaa qaldan bay yidhaahdeen, adiga kiis 15 sano ka hor la xiray oo inta la waaye la xiray, haddana waxa weeye wax jawaab saxa, caddayn saxa aadan u haysan, sideen kuula raadinaa? Midda kale, waraaqda aad noo keentay waxaa la yidhi xaraf ca ayaa ku qoran oo ciwaan ahaan ugu qoran. Imise qof oo ku nool dalka Imaaraadka ayaa magacoodu ca ka bilowda? Xisaab ma lahan. Waxaa laga yaabaa fariintan inaysan ahayn midda adiga kuu socotay oo ay qof kale u socotay. Sidaas in lagu qaldayaa laga yaabaa, sababtoo ah adiga laguma soo aadin oo waraaqda adiga laguma keenin ee kitaabka aad sheegaysaa la gelayay. Marka waxa weeye iska sabar, waxaan wax ka jira mala, arrintaana ma geli karna annaga hana gelin. Iyadoo markaasi aad arrintaas uga murugsan ayay soo laabatay, masaajidkii ayay kusoo noqotay. Kadibna waxa ay bilowda haddana in ay gabadhii meeshii ku sugto. Waayo badan bay sugtay, waayo badan bay sugtay, way weyse, mana imaanayso, fariin ma keenayso, qof u tilmaamaya ma jiro. Adigu haddana quus bay ku dhowaatay. Maalinkii dambe iyadoo iska joogta ayaa waxaa u yeeray ninkii Sheekh Ibraahim ahaa. Sheekh Ibraahim baa u yeeray, way u timid. Kadibna waxa uu u dhiibay waraaq. Waraaqdan marka waxaa ku qoran magac qofeed baa ku qoran iyo sidoo kale faahfaahintiisa. Magaca qofka waxaa la yidhaahdaa waa gabar, waxaana lagu magacaabaa Huda Alfayruus. Guriga ay degan tahay waxay ku sheegtay guriga 12aad, filada 12aad, waddo lagu magacaabo Alyaasiin, xaafad la yidhaahdo Salaam. Waa faahfaahin dhammaystiran, intaas baa ku qoran. Markii ay maqashay Alfayruus, markii ay maqashay Maama Samiira, durbadiiba waxaad u malaysaa in wax lagu dhuftay, hal mar bay soo booday. Alfayruus, Alfayruus waa qoyska ay u shaqayn jirtay markii gabadheedu ay lumaysay. Waddada ay sheegayso iyo sidoo kale xaafadda ay sheegtay iyo guriga ay sheegtana waa isla gurigii. Ninkan marka waxa uu yidhi, gabar baa ii keentay dhowr maalin ka hor. Maadaama nin sheekha uu ahaa, waxa u malaynayay su'aal ka mid a su'aalaha la weydiiyo ee waraaqaha loogu soo qoro oo yacni loo keenay, si hadhowti markuu salaada ka baxo kale mas'alooyinka lasoo weydiiyo uu ka jawaabayo, uu waraaqda ugu soo darsado. Laakiin markuu waraaqdii kala furay, waxa uu arkay in ciwaankani ku qoran yahay. Meeluu iska dhigay. Markaas ayuu la wadaagay. Waxay weydiisay marka gabadhii da-aadeeda intay la ekayd, qof nuucee ahayd, qof sidee ahayd wuu weydiisay. Yacnii macquulgal wixii ah oo uu ka garan karo ayay weydiisay. Wuxuu u sheegay in gabadhu ay niqaab xirnayd, laakiin da-aadda labaatameeyada ay u muuqatay. Haddana dareen kalaa ku dhashay oo ah xilligaas ay ka maqan tahay oo qoyskaas ay ka soo maqnayd, gabar labaatameeye gaari kartaahi inaysan macquul ka ahayn oo aysan dhalin. Shaki kale ayaa galay. Waxay isku dayday marka waraaqdii bay soo qaadatay, waraaqdii hore oo iyada ay haysatay iyo waraaqdan hadda ay heshay iyo tuhumadii galay, dhammaan wixii oo dhan bay isku soo dardarsatay. Kadibna waxa ay qorshaysay in ay gurigaas ku soo quusato, gabadheediina ay halkaasi ka soo raadiso, macquulna ay tahay in gabadheeda halkaasi ku nooshahay. Way joogtay, habeenkiibay iska joogtay, ma seexan habeenkii oo dhan. Maalinkiiba waxay bilowday marka in ay guriga soo kormeerto si ay gabadhii kor uga aragto, hadday macquul tahay gabadhii oo soo baxday inay kor ka aragto. Xilligaasna marka waxaa lagu jiraa xilli Yacni sanad dugsiyeed ah oo jaamacadaha dadku ay ka qalin jabinayaan, oo yacni aad iyo aad dadka jaamacadaha ka qalin jabinayaahi ay xamaasadooda u kacsan tahay, xaflado la dhiganayo, dadku koox koox isku raacayaan, dadka taajiriinta, cidaha taajiriinta ahi ay hoteelo ku dhiganayaan xafladahooda, meelaha maaragta la isugu imaado ay ku dhiganayaan. Xamaasad baa ka jirta, gaar ahaan xaafadaas oo ay dad ladan degan yihiin, xamaasad daran baa ka jirta. Sidaasoo ay tahayna, jaamacadda laftigeedu waxa ay ku taallaa isla xaafadaas. Waxay bilowday marka in ay kormeerto, bal inay aragta gabadhii. Inay kormeertay isku dayday, isku dayday, way weysay. Markii dambe waxay soo aaday jaamacaddii. Jaamacadda marka dad badan ayaa imaanaya oo kala duwan, oo rag iyo dumar leh, waalidiin iyo walaalo ah. Sidaas ayay marka ku socotay, iyadoo marka iska eeganaysa waalidiintan caruurtoodii wata, caruurtan waalidiintooda la socda, oo la qiiroonaysa arrintaas unbay waxay aragtay gabar aada u qurux badan, labis qurxan wadata, bashaasha oo faraxsan, oo asxaabteeda la qosqosleeda, waxba aysan ka qasnayn uunbay isha kaga dhacday. Si fiican bay usoo jiidatay gabadhan. Markay sidaas u eegtay, waxay ka dhex arkaysaa inay tahay gabadheedii yareed ee Caaisha. Si xoogay bay u egtay, xaggay ka eegtaa, xaggay ka soo martaa, xaggay ka soo martaa, iyadoo kor ka fiirinaysa. Waxay tiri, "Gabadhani waa gabadhaadi, sidee ula hadashaa?" Iyadoo jaanis ku raadinaysa oo isle amaad la hadashaa unbaa gaari yar oo madow oo nuuca loo yaqaano Mercedeska, oo ah gawaarida nuuca qaaliga ah, yaa gabadhii u yimid. Deedna way fuushay, kadibna way baxday. Gaarigii baa lagu qaaday. Dabcan qasrigeedii bay iska tagtay. Cabaar markay joogta meeshii, waxay soo aaday gurigeedii, masaajidka imaaday. Wax kasta, xog kasta oo marka ay soo hesho maanta, waxay la wadaagaysaa ninkii Sheekh Ibraahim ahaa ayay la wadaagaysaa oo leedahay, "Maanta waxaas baan soo arkay, rajadu way dhowdahay." Wax kasta sidaas bay ugu sheegaysaa. Asaguna haye buu yidhaah. Waa la joogay. Maalinkii dambe ayay gurigeedii ku laabatay. Deedna waxay soo qaadatay labadii waraaq oo loo reebay, kow, sanduuq yar oo uu ku jiro sawirkii gabadheeda, iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee xasuusta u ahaa unbay soo qaadatay. Siday usoo socotay, usoo socotay, bacbay markaa sanduuq yarkaa kusoo sajashay. Siday usoo socotay ayay gurigii ay ka shaqayn jirtay gabadheeda markay weynaysay ganjeelkiisa soo istaagtay. Deedna waxay bilowday inay garaacdo. Markaan way isbiimeynaysaa, sababtoo ah waxa weeye xaaladdu sida hore ma ahan. Xogaa yar oo waxaa jira hubsiimo yar baa jirta. Tuhunkii wuu soo xoogeysanayaa, 50% buu marayaa. Gurigii bay soo garaacday. Marka ninkii waardiyaha ee ganjeelka hore joogay unbaa intuusan ka furin si hoose oola hadlay, "Yaa tahay?" Waxay tiri, "Waxaa la yidhaahdaa magaciiga Samiira Alfawsi, waxaan u socdaa Amal Alfayruus oo aan hadiyad qaas ah u wado." Markaas buu albaabkii ka furay, deedna way soo gudubtay. Wuxuu markii hore ka dalbaday isagu in uu fariinta ka gudbiyo, laakiin waxa u sheegtay oo tiri, "Hadiyad qaasa iyo fariin qaasaan u wadaa." Sidaas buu uga furay. Ganjeelka hore ayay kasoo gudubtay, deedna gudaha ayay imaaday. Waxay usoo gudubtay gurigii, qolalkiibay usoo gudubtay. Intaysan qolalkii usoo gudbin yaa waxaa iridii hore u istaagay gabar ka soo jeeda dalka Vietnam oo shaqaale ka ah meesha. Gabadhii ayaa la hadashay oo tiri, "Maxaad rabtaa?" Waxay u sheegtay inay gabadha xaajiyadda qasriga inay rabto. Deedna waxay tiri, "Halkaaga taagnaaw, waan u sheegayaa arrintaada." Halkiibay istaagtay, gabadhii way gudubtay. Waxay u sheegtay in loo soo socdo gabadhii boosada guriga lahayd. Waxay tiri, "Diyaar waaye." Way isdiyaarisay, qolkii fadhigay tagtay. Kadibna waxay tiri, "Ii soo geli." Siday u soo socotay maamadan oo jawaan yar, bac yar wax ku wadata, maama Samiire ah, ayaa qolkii usoo gashay fadhiga, qaybtii fadhiga. Sidaa markay u aragtay, dabcan waa la is aqoonsaday. Laakiin maamada guriga iskale Amal markii hore da'aadda afartameeyaday ahayd, haddana 20 iyo dhowr baa ugu darsantay. Way cajista marka, way waayeelowday. Kadibna jilbaha iyo lugaha laga galay, waxay saaran tahay kursiga curyaamada ama wheelchairka midka u taqaanid. Dadna waa la is salaamay, kadibna waa la kala aamusay. Cabaar markii la kala aamusnaa ayay maamadii guriga lahayd ku tiri, "Haye, maxaad soo doonta maantana? Ma 20 sano kadib ayaad weli raadinaysaa oo gurigeyga gabadhii ka dhex raadinaysaa oo aad rabtaa inaad ilaa iyo hadda sumcaddayda disho oo tiraahdid yacni gurigan bay gabadhii ku nooshahay? Weli ma fikraddii baa kugu jirta?" Waxay tiri, "Dhegayso, gabadhaydii meel ku sheeg." Sanduuqii yarkaahay bay soo bixisay, waraaqihii ku jiray iyo sawirkii bay soo bixisay, sidaas bay usoo dhigtay. Waxay tiri, "Gabadhaydii meel igu sheeg." Waxay tiri, "Gabadhee? Haddana ma arrintiibaa wadaa?" Meeshii buuq baa ka bilowday. Waxay tiri, "Gabar kuuma hayo, weligeena ma arkin gabadhaadii, adigaa iska dayacay, adigaa iska lumiyey, orod gurigii iiga baxa." Gabadhaas waa laba midood: ama way dhimatay ama nolol ka fiican midda adiga aad haysatay ku nooshahay. Waxa weeye, orod gurigii iga bax. Meeshiibaa buuq ka bilowday. Buuqii markuu aada u baahay ayay ilaaladii guriga u wacday, maamadii guriga lahayd.
Markaas bay tiri, "Naagtan iga wada." Ilaaladii baa soo gashay, garbaha la qabtay iyadoo xoog loo jiidayo unbaa bannaanka loo qadaanqadiyey. Inta aysan ganjeelka ka sii bixin ayaa marka waxaa dhacday nin oday ah oo beerta ka shaqeeya, qaabilsanba keliya inuu beerta geedaha ka jaro, waxa weeye waraabiyo, nin qaabilsan unbaa la hadlay markay sii agmaraysay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Masaajidkaas sir baa ku jirta." Masaajidku marka waa masaajid derbiga guriga, gurigu maadaama uu weyn yahay, derbiga guriga ayuu ka mid yahay oo uu ku darsan yahay. Xilligii hore masaajidkan waa lagu tukan jiray, waxa weeye jamaaco fiican baa ku tukan jirtay, martida guriga timaada ku tukan jirtay. Markii odaygii guriga qasriga lahaa uu dhintay, wixii ka dambeeyey guriga masaajidkii waa uu dayacmay. Marka irid marka wuxuu leeyahay banaanka u furan oo dadka wadada marayahay markii salaada iyadoo lagu jira ay soo maraan, ay kusoo leexdaan, dadka qaar xaafadaha ay soo galaan. Masaajidku waa masaajid xoogaa iska yar. Marka masaajidkii waa uu dayacmay, waa uu burburay. Qaar badan oo ka mid ah, qayb ka mid a masaajidka waxay ka dhigeen baqaar oo ay qashin qashinka iyo jawaanada, waxyaabaha maaragtay spare partiga iyo ay ku kaydiyaan bay ka dhigeen. Qayb ka midana waxaa weeye weli sidii ayay u dhisan tahay, laakiin badanaa laguma tukado, sababtoo ah waa uu booraystay, waa uu qashimaystay, wuu caariyeystay, wax soo aadaahay ma jiraan. Iridda bannaanka xigtana way xiran tahay. Maamadii markaa ninkii markuu yiri masaajidka sir baa ku jirta, way la yaabtay. Awal markeedii hore oo ay joogtay way ogeed masaajidku inuu irid gadaala leeyahay. Si tartiiba ayay marka isaga baxday, gurigeedii bay iska aaday. Markaas waa xilli duhurkii ah, waa la joogay, waqti bay qaadatay. Maalinkii o dhan way fakaraysaa masaajidka sirta uu ka sheegayo ninku inay soo ogaato ayay ballan ku gashay. Waa la joogay. Habeenkii markii ay tahay cishihii markii la tukaday wixii ka dambeeyey ayay bilowday in ay meeshii soo kormeerto oo ay soo fiiriso. Kadibna sidii u soo socotay yay masaajidkii gadaal ka soo martay. Masaajidka agagaarkiisa geedo iyo dhir iyo qashin qashin baa yaalla. Masaajidka markii iridii gadaale ka soo martay yee waxay istiri, "Meel yar oo duleesha bal ka fiiri." Saan markay u riixday, albaabkii wuu furmayba, wuu furan yahay. Dadna way soo gashay. Marka waxaa furay albaabka ninka odayga ahaa ee lahaa masaajidka sir baa ku jirta. Ninkaas baa furay si yacni ay sirta u aragto. Gudahii u soo gashay, toosh yar bay wadataa, hareerihii bay ku ifisay, meel kasta ku ifisay. Kadibna waxay ogaatay masaajidku kalabar inuu buuxo oo qashin qashin iyo wax ay ku jiraan. Qaybta marka mixraamka oo imaamku uu ku tukado ayay aragtay in xoogaa raad iyo wax ay ku yaaleen, dhowaan la imaaday. Meeshii bay soo gashay, qaanadii bay haddana fiirisay. Qaanadii markii sidaasi u egtay waxay aragtay waxyaabo aysan malaysanayn. Waxaa ka buuxa qaanada cajalado, cajaladihii la dhegeysan jiray beriga hore ee raadiyaasha la gelin jiray. Waxaa ka buuxa cajalado, sawiro iyo sidoo kale qoraallo xasuus qor ah. Haddii ay fiirisay, ma haysato horta markaasi cajaladahan raadi ay ku daarta ma haysato, laakiin waraaqaha waxaa ku qoran xasuus qor ay gabadheedu qortay, kuwaas oo muujinaya in gabadheedu ay arinta dareentay inaysan maamadan guriga lihi aysan dhalin, kuna sheegayso xogteeda, macnaha meesha ay ku qarsanayso. Sawirana maaragtay ee meesha soo geliday waa cajalado iyo sawiro iyo qoraallo ay gabadhii ku calaacalayso. Wixii oo dhan bay soo xaabsatay, xabadba ma aysan ka soo tegin, way soo baxday. Kadibna waxa ay soo aaday gurigeedii, albaabkiina tartiib bay u laabtay. Markii ay gurigeedii imaaday, subaxii bay masaajidka haddana soo aaday. Duhuradii markii ay tahay iyo waraaqihii waxa ay geysatay gurigeeda. Kadibna way soo baxday, masaajidkiibay iska tagtay, way iska joogtay, maalinkiibay joogtay, waqti kale joogtay, ma jirto wax fariina u imaanaysa. Iyadu marka waxay raadinaysaa jaanis ay ku dacwooto, oo waxay raadinaysaa dad ay kaashato, kaashan karta inay hesho oo ay ku dacwoon karto, sababtoo ah naagtan waa naag sumcad leh, waxa weeye waa maamo lacag leh, boolisku way ka heebeysanayaan. Marka qof weyn oo isaga laftigiisa laga heebeysto ayay raadinaysaa oo raaca oo arrintan kiiskan la gala. Waa la joogay maalinkii dambe. Marka gabadhii yarayd ee Caaisha ahayd ayaa mar kale waxa ay damacday in ay meeshii ay xasuusa ay waxaas gelin jirtay ay wax kala geliso oo xasuus ah. Markii ay tagtay masaajidkii ay gashay, wax yaallaba ma laha. Alaabtii, sawiradii, cajaladii, wixii oo dhan waa lala baxay. Iyada laftigeeda waxay islahayd haddii xaaladdu ay xumaato oo maamadan ay ku fahantay inaad dareentay, yacni masaajidka qaybtan gadaale aad ka baxid, qaybtan gadaale masaajidka intaad qalabkaaga iyo waxaaga intaad qaadatid, sirahaaga masaajidka qaybtan gadaale aad ka baxid. Sidaas bay iyada laftigeedu qorsheynaysa. Hadda waxay aragta marka sirteedii oo dhan in la xaday oo aysan oolin. Way yaabtay, waxay samaysay garan weyday. Kadibna waxay u imaaday ninkii waayeelka ahaa oo ah ninka badanaa jooga Beertan guriga ku dhex taalla badanaa hagaajiye jooga, masaajidka gala, alaabaha maaragtay waxaan dayactira ayay u imaaday. Kadibna waxay weydiisay, aaw alaabteyd, meel ku sheeg, adiga miyaa qaaday, ma qof kalaa qaaday, meel igu sheeg. Wuxuu u sheegay markaa maamo raadinaysa iyada inay hadda ka hor imaatay. Kadibna uu albaabkan isagu u furay, gadaalna ay ka soo gashay, alaabtiina iyadu ay qaadatay. Sidaas buu u sheegay. Halkiibay marka xoogaa kaga xanaaqday, deedna way iska dhaaftay. Waa la joogay, sidii loo joogay loo joogay. Maalinkii dambe maamadii waxay go'aansatay in ay baxdo, kadibna ay booliska u tagto, xogta oo dhanna ay usoo sheegto in gabadheedii ay ka maqan tahay, meel heblana ay ku maqan tahay, waxaasoo dhan inay xogtaasi gudbiso oo ay booliska u sheegto ayay go'aansatay. Laakiin nasiib wanaag, maalmihii ay qorshaynaysay inay aado saldhigga oo ay doodaheeda iyo waxeeda qoranaysay, yaa si lama filaan ah waxa ugu timid gabar xijaaban oo qurux badan oo dhallinyaro ah ayaa waxay ugu timid masaajidka iyadoo keligeed ah. Way soo hor istaagtay, kadibna maamadii way fiirisay. Waxay wadataa markaa indhashareer. Indhashareerkii bay iska qaaday, waa la is eegay, waa la isfiiriyey. Kadibna waxaa bilaabatay in la iswareysto, la issalaamo, la iswareysto, magacyadii la isweydiiyo. Magacaa? Waxay tiri Hudaa la yidhaahdaa. Ayadana magaceedii la weydiiyey, Samiira la yidhaahdaa. Gabadhaydii baa tahay, hooyaday baa tahay. Meeshii baa la isku soo booday, waa la isku ooyey, halkii baa la isaga soo dhacay marka, oo gabadhiina ay u ogaatay inay hooyadeed tahay, hooyadiina u ogaatay inay gabadheedii tahay. Waa la is helay, waa la iswaraystay. Maamadii waxa ay weydiisay gabadheedii, maxaad mar hore iigu imaan weyse? Fariinta markaad ii keentay wixii ka dambeeyey ayaaba iiga darnaa intii aan soo maray 20-ka sano, sababtoo ah waxaan galay xaalad hubanti la'aan ah. Marka intaasi maxaad ii wareerinaysay oo aad dhaqsaba iigu imaan weysay? Sideese ku ogaatay inaan anigu ahay hooyada? Markaas ayay u bilowday. Waxay tidhi, markii aan jaamacadda galayay, dugsi sare markaan soo dhameeyey oo aan rabay inaan jaamacadda galo, yaa waxaan u baahday shahaadadeedii dhalashada. Kadib shahaadadii dhalashada waxaan ka dhex raadiyey dukumiintiyadii yaallay guriga. Waxaan soo helay ugu dambeyntii in dukumiintiga aniga aan meesha ku joogo uu yahay korsasho. Maamadan maama Amal ah inay aniga i korsatay oo aysan ii ahayn hooyada saxda ah ayaa dukumiintiga ku qoran, anigana aanan hooyo iyo aabbo toona lahayn, meel la iga soo helay oo ay maamadan i korsatay. Sidaas ayaan ogaaday, bay tiri. Intaasi markaan ogaaday wixii ka dambeeyeyna, waxaan bilaabay wararka magaalada ka jira inaan aada ugu dhegtaago. Masaajidkan markasta ayaan imaan jiray, waan ku arki jiray adiga. Maalinkii dambena qof baa iiga sheekeeyey xaaladda aad ku sugan tahay, in muddo 20 sano ka hor gabadh lagu magacaabo Caaisho oo adiga aad dhashay inaad weysay. Sidaas ayaa horey laygu sheegay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay markii aad gabadhaada weynaysay in gurigaas aniga laygu soo korsaday aad ku noolayd oo yacni aad u shaqaynaysay. Xogtaasoo dhan ayaan soo ogaaday, kadibna sidaasi ayaan ku xaqiiqsaday inaan gabadhaadii ahay. Waa cajiib. Markii ay arrintaasi uga dhacday ayay u soo bandhigtay maama Samiira in ay Amal sharciga la tiigsadaan, maadaama ay 20 sano lu goysay, yacni in dacwad laga qoro, maxkamad lala koro, wixii ay ku samaysana ciqaabtooda ay marto. Taas ayay usoo jeedisay. Laakiin gabadhii yarta ahayd, Caaisha ahayd ee Huddo lagu magacaabayay, markaan dambe waxay ka codsatay inaysan sidaasi samayn, maadaama markii soo korinaysay ay si aad u wanaagsan usoo korisay, waxbarashadeedina dugsi hoose, dhexe ilaa iyo sare, jaamacad, intaasoo dhanna iyadoo ay gacanteeda ku haysay, si wanaagsan ay usoo korisay. Waxay u sheegtay in xaaladeedu ay xun tahay oo ay xanuunsan tahay hadda, maaragtay, xanuuno kala duwanna ay qabto, curyaan ay tahay, intaasoo dhan oo dhibaataa ay ku jirto, oo yacni iyaduna ay tahay maamo ay jeceshahay, inaysan sidaasi samayn ayay ka codsatay hooyadeed. Markii ay shaqada soo aado yay hooyadeeda saxda ah u imaan jirtay, soo mari jirtay. Markay sii baxaysana way sii mari jirtay, kadibna gurigaas qasriga ah ayay ku hooyan jirtay. Maalinkii dambe marka maamadii ayaa xanuunsatay, dhakhtar baa la geeyey, kadibna way dardaarantay. Waxay u dardaarmaysaa gabadheeda, waxay tiri, kuma dhalin, waan kusoo korsaday, maamo lagu magacaabo Samiira oo magacaas leh ayaa ku dhashay, haddaan dhinto iska kii cafi, iyaduna ha iska kii cafiso. Marka waxay ka codsatay gabadhii inay iska cafiso oo waxay tiri, iska cafi, qalaadkaasi waa uu dhacaa, maamada ilmo ma aysan dhalin, iyada iyo ninkeeduba ilmo ma aysan dhalin, sidaas darteed ayay iiga kaa qarsadeen. Aniguna maanta haddaan hooyaday helay, aabbahayna aan aqaano, waa alxamdulilah, waxa weye waa ku faraxsanahay. Dhibaatadii aad soo martay iyo wixii aad intaas soo maaragtay 20-kaa sana aad soo maraysana, Ilaahay dartiis isaga sabir. Maamadii marka sidaas ayay ku sabirtay. Waa tahay, dhowr maalin marka ay sidaasi ku waday, gabadhii arrintan way u dulqaadan weysay, yacni inay labadan hooyo kala qariso oo aysan ogaanin miday la nooshahay gurigeeda joogto, inaysan ogaanintan inay maalin kasta soo marto sii marto.
Way u adkaysan weyday. Ugu dambeyntiina waxay u tagtay maamadii guriga lahayd. Waxay ku tiri, dhegeyso, xogta aniga ugu saabsan oo dhan waan ogah, inaad adiga dhalin, isoo korsatay, waxaasoo dhan waa ogah. Hooyadeyda rasmiga ana waan aqaanaa oo waa heblaaye hebel hebel oo aad iga xaday, iga afduubatay, 20 sanana aad maaragtay ka daba wareejinaysa. Isdeji, waxba dhibaato ah wa arkin. Hooyadii diyaar waxay u tahay inay ku cafiso wax allaala wixii dhib ay martay, inay ka tanaasusho, maadaama hadda aniga ay heshay inay ku cafiso ayay diyaar u tahay. Adiguna aad ka toobad keentid dhibaatadii aad u geysatay, iyadana aad cafis weydiisato oo aan guriga kuu keeno. Maamadii marka arrintaasi waxay la noqotay wax aan macquul ahayn, wax qariib ah. Qof dhibaato noocaasa lagu sameeyey oo haddana maanta ogol inuu cafiyo qofkii, waxay la noqotay waxaan macquul ahayn. Dabcan markii ugu dambeysay ay soo ogaanaysay, waxay islahayd dee xilligan kadib ku cafimaysa bay islahayd, laakiin akhiiran waxaa dhacday in labadoodii la isku keeno oo ay iscafiyaan, gabadhaasina ay sabab u noqotay inay iscafiyaan. Qisadu sidaas ayay ku dhammaatay. Maamadii oo la cafiyey, tii kale oo cafisay, gabadhii oo laba hooyo leh, tii soo korsatay iyo tii kale leh. Qisadii sidaas bay ku dhammaatay. Waa tahay, adiga marka ma rajaynayo qof aad taqaano ama waalid ama walaal ama caruurtaada inaad weyso, ma rajaynayo. Laakiin horta qisadan waxaan ka baranaynaa marka koowaad, mararka qaar dadka luma ama sheeyaasha luma meesha laga raadinayo meel aan ahayn inay jiri karaan. Waa qodob, oo qofka kugu dhow uu noqon karo qofka dhibaatada kugu ah. Qodobka labaad, adiga arrintan hadday kugu dhici lahayd, qofkaas ma cafi lahayd? Ma cafi lahayd qofkaas? Haddaad cafinaysana, shuruud maxaad ku xiri lahayd aad ku cafin lahayd? Ma shuruudo waaweyn ood ku xiraysaa jira oo leedahay shuruud noocaas magdhow baan ka rabaa, dhowr milyan oo doolar miyaad dhihi lahayd? Waa tahay, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada mar kale. Haddaad nagu cusubtiin, muuqaalka like saar, haddaadan saarin subscribe oo nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.